Aboorka Soomaalidu waxay tidhahdaa waxaa laga qaataa saddex arrimood oo uu bani aadanku haddii uu kaga dayan lahaa aboorka uu najixi lahaa. Saddex tallaabo ama saddex wax oo uu sameeyo haddii aad samayn lahayd guushaadu inaad horay u gaadho ayaa laga yaabaa bay leeyihin. Saddexdaasi waa maxay? Horta aboorka cidda aan aqoonin dudumooyinka waaweyn buu sameeyaa ee cariga Soomaaliya ku yaala, hadday haw tahay iyo haddii ay Soomaaliya meelo badan oo ka mid ah aad baa looga yaqaanaa. Qofkii dee dhaqanka dhulka yaqaanaa wuu garanaya dundumadu waxay tahay. Waa shayga halkan idinka muuqdo dundumadu. Marka Soomaalidu way taqaanaa. Dundunta aad arkaysid buu dhisaa, waa tacabkiisa. Qalab ma haysto, farsamo ma yaqaan, engineering muu soo baranin, iskuul iyo waxbarasho ma aadin, ma hadlo, waxba ma qoro, waxna ma akhriyo. Waa xayawaanka weliba yaryar ee dee aad garanaysaan ee cayayaanka aynu u naqaano weeye. Tamar intaasuu ka yahay. Saddex arrimood oo marka ay Soomaalidu tidhaahdo kudayashu mudan yahay baynu barnaamijkan ku eegaynaa. Sidoo kale waxaynu eegaynaa bal tusaalayaal uu tirada laba jeer usoo qaatay abwaan Soomaaliyeed, iyaga isagoo bani aadamka ku tusaaleynayo le war kaa ku dayda, kaa kama liidana isagoo leh. Marka hore waxaa la yidhi waxaa lagaga daydaa aboorka joogtaynta, joogtaynta shaqada. Waxa uu qabanayo wuu joogteeyaa aboorka. Maalinna ma qabto, maalinna ma daaye, maalin walba iyo habeen walba iyo saacad walba iyo waqti walba wuu wadaa uun, wuu wadaa uun, wuu wadaa, wuu ku biirinayaa uun. Marka dambe wixii uu biirinayay biirinayay tacabkiisa wuu muuqanaya. Taa waa lagaga daydaayoo bani aadamka intooda badan waxaa la yidhahdaa waxay bilaabaan ma dhammaystiraan. Waxaad maanta bilowdid baad berri ku caajisaysaa, waad iska daynaysaa. Mid baa ku qof baa ku dhahaya war waxaan socon maayo iska daa, adoo himilo leh oo han leh oo hiigaaga doonaya inaad meel ku sintaa lagu dhahaya war waxaan ma soconayo, anaa ku daalay, hebel baa ku daalay, iska daa. Marka joogtayn baan jirin, wixii mar la qabtay lama joogtaynayo. Taas waa lagaga daydaayoo joogtaynta bani aadamka wuu kaga fiican yahay. Ku celcelinta isku dayadana wuu ku fiican yahay. Marka wixii dunduntii laga dumiyo ee mid intuu u yimaado geel la joogaa kaba dumiyo, baashii oo xalay sameeyey oo qoyan midi ka laado, ma dhahayo war kolle berri baa lagaa duminaya iska daa. Wuu dhisaya haddana caawa, haddana dhisaya, weliba habeenkiiba aada u dhisaa. Markaa ma niyad jabo. Marka wixii uu tabcay ee uu sameeyey laga dumiyo, xoolaa iskaga imanaya, ari baa isaga imanaya, way iskaga xoqanayaan, way ka daadinayaan wixii qoyan. Marka waxay idhaahdeen ku celcelintana waa lagaga daydaayo, isku daygiisa wuu ku celceliyaa. May haddaad ku fashilantay tii shalay, hadday tacabkii shalay fashilmay, tacabka maanta ku celi. Tacabkii shalay hadduu guulaysan waayo, ka maanta guulaysanaya ku celi. Saasuu is yidhahdaa baa layidhi. Taana ku dayashu mudan yahay. Ta saddexaad, sixidda qaladaadkiisa. Wixii shalay ka qaldamay maanta kuma noqdo, cashar buu ka qaataa. Wuxuu shalayto eeday maanta kuma soo celiyo. Casharka ugu wanaagsanna waxaa la yidhi waa mistakegaaga, saasay yidhaahdaan. Casharka ugu wanaagsan, waayo aragnimada ugu wanaagsan waa qaladkaagii. Waata la yidhaahdo noloshu waa saddex: sooyaal iyo midaad joogto iyo mid soo socoto. Haddaan si kale u dhigno, tagto, timaado iyo tamarkaa taagan. Tagtada waxaa loo socda, loo daba socdaa oo tagtada loo haya oo sooyaal loo haya oo taariikh loo haya, waa in wixii dhacay cashar laga qaato. Beri hebel baa waxaana dhaceen 1880-kii baa waxaana dhaceen, 1500 baa waxaana dhaceen. Maxay loo daba socdaa? Taariikh baa laga qaadanaya. Waxaa laisleeyahay casharkaa cashar ha laga qaato. Hadduu wanaagsanaana waa cashar, hadduu xumaana waa cashar. Marka tagtadu waa cashar. Marka sixitaanka qaladaadkiisana aad buu u qaataa. Dhoodaan Allah u naxariistee tusaale usoo qaatay, wuxuu yidhi aboorkuba dhoobo iyo wuxuu ciid isugu dhoobay waa jinaca uu dhilada ka qabay inuu ka dhuntaa, waa jinaca uu dhilada ka qabay inuu ka dhuntaa. Dundumadan wuxuu u dhisayaa jinaca iyo cayayaanka kale ee uu cadowga leeyahay aad kaga dhuumatid, dhufays buu ka dhiganaya iyo hoy. Marka Soomaali buu dhiiri gelinaya uu leeyahay kama liidanee aan wax tabcanno ayuu Soomaali ku lahaa Qaryaan Dhoodaan, Ilaahay u naxariistay. Mar kale cayayaanka yar ee xayawaanka yaryar ee loo yaqaano shinnida buu tusaale usoo qaatay. Wuxuu saa u fiiriyey tacabka shinnida iyo tacabka ummadda Soomaaliyeed ee si cidlo u taagan yihiin, aysan waxba u tabcanin. Weliba xilligaas uu abwaanku canaananaya Soomaali dowlad bayba lahaayeen oo isku meel bay u jeedeen oo hal meel baa laga xukumayey oo dee dad un bay ahaayeen dunida ka maamuusan bay maalinta ahaayeen. Dhurde ma laha dhuux iyo laf iyo dhiibsanow muruq. Dhurde ma laha dhuux iyo laf iyo dhiibsanow muruq. Awood iyo cududo waaweyn iyo xoog uu wax ku qabto ma laha. Dhirtana waa ka miidu ka dhuray lala dhamayaaba. Dhirtana waa ka miidu ka dhuray lala dhamayaa.
Cayayaanka yar ee duqsiga ah baynu dawo ka daynaa tacabkiisii, dhahnaa malab saafiya ayaa haya, dhurdaa sameeyey oo tacabkaa geliyey, meelba ubax ka soo gooyey, bacrimiyey, waqti sugay. Waqti buu kusoo go'aa malabku, iskama soo go caawa. Marka caawa intuu sameeyo subaxii lama cune, waqti baa la sugaa. Labadaa tusaaleba wuxuu usoo qaatay tacabka xayawaanka yaryariiska ah, cayayaanka yaryariiska ah baa labadaba laba tusaale usoo qaatay. Tusaalayaashaasi waa tusaalayaal ku tusaya waxa aad dheer tahay ee cududa ee caqli ah iyo bal isu fiiri tacabkiisu su u najaxo, tacabkaaguna u najaxo waayo, ama himiladiisu u najaxdo, himiladaaduna in badan u guuldaraysato. Isagoo habeenkii ma seexdo, maalintiina waxaa laga yaabaa inuu waxyar nastaadi doono uu shaqeeyo, maalintiina waxaa laga yaabaa qalabka wax ku dhisi lahaaba inuu soo ururinayo. Biyaha wuxuu ka dhigaa candhuuftiisa, candhuuftiisu ku qooyaa, uu isugu dhadhajiyaa. Baalkaa yar aad aragtay waa mucjizo waay. Haddaad u fiirsato siduu wax u dhiso, subax haddaad u timaado dudunuu xalay dhisay, waad yaabaysaa uun siduu isu saaray, injineeriyadda su u yaqaano. Cashar dhammaystiran baa laga qaadanaya. In badan dee Ilaahay baa Qur-aanka inagu yidhi midaan cibro qaadanayno in la cibro qaato, waxaad aragtid macno kuu sameeyo, waxaad aragtid inuu macno kuu sameeyaa la rabaa. Saddexdaas waxaa la yidhaahdaa haddii bani aadamku uu kaga dayan lahaa aboorka, wax badan oo bani aadam ka mid yahay way najaxi lahaayeen. Guushana Ilaahay baa haya, guuldaradana Ilaahay baa haya. Ilahay waxaan ka baryaynaa inaynu mar walbaba kuwii guulaysta noqono, waddada wanaagsanna Alla uu ku toosiyo. Fi amaan illah.